Dagaalada sokeeye ee ka bilowda wadanka Yemen sanadkan 2015-ka, dadka saameynta ugu ballaaran ay kasoo gaartay waxaa kamid ah qaxootiga Soomaalida ee ku noolaa wadanka Yemen. Qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay, qaar kaloo badanna way ku dhinteen dagaalada sokeeye ee sanadkan 2015-ka ka bilowda wadanka Yemen. Qaxootiga Soomaalida oo meelo badan kaga noolaa wadanka Yemen ayaa waxay kamid yihiin dadka ugu daran ee saameynta ugu ballaaran kasoo gaartay dagaalka wadanka Yemen. Kumanaan kamid a dadka qaxootiga waxaa u suuragashay inay ka hayaamaan dagaalka wadanka Yemen ayagoo beegsanaya wadankoodii hooyo. Waxaase jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aanay u suuragelin inay beegsataan wadanka Soomaaliya sababo la xiriira dhanka qarashaadka ay gawaarida ku raaci lahaayeen, islamarkaana ay ku gaari lahaayeen xebaha wadanka Yemen ay ka baxayeen maraakiibta lacag la-aanta ee dadka daabuliyey. Dad badan oo kamid a dadka qaxootiga ayaa haatan waxay si aad ah ugu dacdaraysan yihiin magaala xebeeda Maqa ee waqooyiga wadanka Yemen. Dadka qaxootiga haatan ku dacdaraysan magaalada Maqa ayaa waxay u badan yihiin dumar iyo caruur, iyadoo aanaysan jirin wax nolol la tilmaami karo haystaan dadkan. Mana jirto hay-ad iyo dowlad wax u qabatay dadkan qaxootiga sida aadka ugu dacdaraysan magaalada Maqa. Dadkan oo kumanaan gaaray ayaa waxay warbaahintu u sheegeen inay si aad ugu dhiban yihiin halkan, aanay isku dayeen inay tuugsadaan si ay u dabaraan noloshooda, islamarkaana ay ku nool yihiin haatan nolol aad u adag. Dadkan qaxootiga ayaa waxay sheegayaan inay habeenkii meelaha banaanada haatan sawirada aad ka aragtaan ay jiiftaan, mana jirto cid ku garabsiiso meelaha kale ee nidaamsan ay jiifan lahaayeen. Magaaladan Makha ayaa haatan waxay tahay magaalo uu dagaal ka socdo, islamarkaana duqeyn xoogan ay ku socoto, mana jiraan dadka qaxootiga meel ay u baxsadaan. Marka aad la sheekaysato dadkan qaxootiga, waxay kuu sheegayaan inay kasoo carareen dagaaladii baana ee ka socon jiray waqooyiga wadanka Yemen, qaybo kamid a waqooyiga wadanka Yemen, hase ahaatee haatan ay si aad ugu dhaban yihiin magaaladan Makha. Waxay caalamka ka codsanayaan in gargaar bani aadanimo lala soo gaaro. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Yemen.